Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecle dhexdeeda Abiy Axmed baan ka noqonaya, Abiy Axmed baan ka noqonayaa. Ciddii joog tiraahda luquntaan kala jebinaya sidii digray. Haddii lays ixtiraami waayo maantaan dar soo dhawow Doctor Cabdiraxmaan Aadan Mire, awlalaad baan kuu salaama, waa kuu taagana. Haddii laygu ixtiraami waayo laandheerannimada iyo majority-gan ka ahay Habar Jeclo dhexdeeda iyo afarta gobolaan majority-ga ka ahay oo magacayga laysdaba taagi waayo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan noqonayaa Abiy Axmed. Ciddii juuq tidhaahdana luquntaan kala jebinaya, juuq ciddii tidhaahda. Adee dunida laandheeraha majority-ga waa la ixtiraamaa. Maraykan dunida majority iyo in dhaqaalaha buu ku haystaa. Waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclo baryay laandheereeya, sababaa meel madow u gashaan ma jirto, sababaa u buuqi weydaan ma jirto, sababaad xaqaaga u doonan weydaan ma jirto, sababaad Habar Jeclo masaakiina u ixtiraantaan ma jirto. Adeer laandheere laamiga ku kaadi oo doobi, waayo afar gobol baad majority ka tahay. War Habar Jeclada kaloo dhani wallaahi bilaahi tolaahi laga soo heli maayo Garadag iyo Ceel Afweyn, laba magaalo leeg. Maxaa Garadag iyo Ceel Afweyn magaalo leeg? Igu wallaahi baan laga soo helay oo u gaara. Carbal baadho, maskaxda wareeji, daqiiqadaad eegayso soo hel. Inuu kaarka habarjecliisamka kuugu dhuuntona wuu rabaa. Aniga waxay xadiis iga dhigaan: "Garaado, sandalad baa tahay. Garaado, miyaana sandaladisiin?" Waa cimaamadda anigu 2021-kii baa ma qusayso. Anigu cimaamad xilligan joogta shaqadayda maaha. Cimaamaddu beri bay shaqayn jirtay, kaarkaa waa la xoqday, way dhammaatay. Haddii reer Suldaan Cali iyagu ay Suldaan reer Yoonis iyo ahaanayaan ama mid Muuse Abokor ama ay dee halkooda joogayaan, anigu waa iga ceeblaayay reerkaasi, waa iga ceeblaayay, waayo waa reer sharfoon oo gobonnimo leh. Waa yahay. Markaa aniga waxaan leeyahay, ciddii suldaan ii soo wadayey shaqadayda maaha suldaan wax la yidhaahda, waayo reer kastaa wuxuu samaystay sulaadiyiin. Biciidaa sideed suldaan leh, Axmed Faarax Nuux baa sulaadiyiin leh, Faarax Cabdillah sulaadiyiin leh, Cibraan baa laba suldaan ama saddex leh, Cumar Jibriil baa suldaan hebel ina qodax leh, waryaa Cali Barraa suldaan leh, Odoruxmiin baa leh. Waxay cimaamadan iyo go'aan laygu dul wadha. Reer Yoonis baan hal suldaanoo matele lahayn. Anigiina layleeyay: "Garaado, maxaad u xishoon wada inaan sandaladii guud baa tihi?" Madaxweynaan doonayaa, xusbi qaran baan doonayaa, masab baan doonayaa, taariikh baan doonayaa. Ma macnaa suldaan? Ma 1960-kii baa la joogaa? War ma 1950-kii baa la joogaa? Waa waxay suldaan? 80 suldaan bay Habar Jeclo magacii la odhan jiray leeyahay. Miyaad igu ixtiraamtoo tiri dhammaan sulaadiyiinta kale inaga daaya? Miyaa laygu ixtiraamay haddaan suldaan ahaa? Dhammaan sulaadiyiinta kale qoorta ha laga guro, ha la yidhahdo tuura cimaamadaha oo halka. Markaa waxaadna odhan kartaa suldaan baa taa, waad igu bushgarayn kartaa marka, waayo waad i odhan kartaa niyo suldaan baa tay xishood. Wallahi waan yara xishoon lahaa inuu, laakiin 48 suldaan baan samaystay, haddana adigu suldaan baa tay, waxba ha doonan, wasiir shilis ha doonan, oo guddoomiye xusbi ha doonan, oo madaxweyne ha doonan, oo ubadkaaga ubadkiisa taariikha la doonin. No, no, shaqadayda maaha. Cimaamadii layguma hadleeyo, layguma hadleeyo. Haddii reer Suldaan Cali iyagu sidayeen, anigu nin reer Yoonis anoo Maxamed Yoonisoo cid baanu isu xignaayo, kuma qanacsani sandalada. Iyagana dhaliishu kama iman, dhaliishu Habar Jecle dhexdeeday ka timi. Reer Suldaan Cali waxaan leeyahay, dib waxu eega, cidi maynugu ixtiraamtay suldaankii? Reer waliba 18 suldaan buu samaystay. Anigana waxaa lay yeedhaa kaarka lay marsadaa maalinta layla doonaya inaan ciidan noqdo oo laygu dagaal galo, ama lay cod la doonayo cod ee ama xaafad kaloo xaafadi jeegaan la soo gashay cod loo rabo, ama iyagu ay codka iga rabaan. Waayahay, magaca Habar Jeclaa yimi. Afar gobol baan majority ka ahay anigoo Muuse Abakor oo Habar Jeclo barya iyo Cumar Jibriila. Sababaan magacan ugu sii dhuunto, u haambaalayo, u dhukuso meesha ma tahay. Anigoo cod weyn sababaan u cod yaraadaa ma jirto. Waayahay, haddii magacaa la ixtiraami waayo Habar Jecliisimka oo waa kaalkaygiyo intii iga yaryaraydba waan dhisaye la ixtiraami waayo, wallaahayo bilaahayo tallaahi, anigu igu asturnaayo bannaan baan dhigayaa. Qof kastoo Habar Jeclo baryo, oday iyo inan iyo islaan iyo inanna, waxaan leeyahay abdhayd noqo, fekerooyaan lagu humbaalay, yaan diin lagaaga dhigin. Habar Jeclo la kala guray, Habar Jeclo loo kala guraya. Ninkaas qandaraas buu soo qaatay, Habar Jeclo qandaraas buu. Isweydii, Habar Jeclo waxay Habar Jeclo maxaad ku qabtaa? Isweydii. Waa inaad codka ka heshaa, waa inaad markaad dagaal ku jirta dhaqaalaha ka heshaa, waa inaad saanadiiyo ragga ka heshaa, sow maaha? Intaa midna laguma hayo. Habar Jeclo bari baa too waxaad ku dagaalantay Hawd oo dhan, waxaad ku dagaalantay meel kasta. Adiga weli magaalooyinkaaga ma haysaa cid kaloo ku dagaalantay? Badweyn markaad ku dagaalamaysa iyo Daba Karin Yaro markaad ku dagaalamaysa iyo Ceel Afweyn iyo Garadag ee aad Ceel Afweyn bay ahayd degmadii looga horqabsaday, Aslam uga horqabsatay. Waryaa, ma haysaa Habar Jeclada kale magacaagan isticmaalaysa, iyadu jufada Octoobartii hore degtaa ee aan meel kale sheegan kartaa jirin?
Sababay u sheegan kartaana aanay jirin. Xuduudkay dhaaftay. Ilaahay baan ku dhaartay, Etoobiyay hoosta ka galeen, adiguna gudahaad joogtay. Degmadii loogu horqabsaday Aslam ugu horqabsatay Ceel Afweyn bahayd. Weli cid hadal haysa miyaad arag? Sababtaad ugu faani weyday maxay tahay ee kuwa kale lagu hor wado? Waryaa, anoo Burcaho Burco fadhiya baa laygu yidhi, ayaa niman igu yidhahdeen Maxamed Abubakar oo sharaf iyo karaamo iga mudan, gowla laale meel hebla muxuu tiro waraabe waxba igu yidhaahdeen. Maantii dambaanu Hawd qabana. Ninkaygani nin faanka iska jecel baan ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan qarash dalbaday ayaa ninku yidhi gaari ii kaxee, gaari baan gargarayst. Bal waxaan yaa ii diray edabdarradaanan dhegaysan karay. Waxana waa loo kala samaysay dhammaantiin dee inaan sidan idinka helaa waaba qalad. War idaacadda follow gareeya, war please idaacadda kor u qaada oo idaacadda reer kale ee khaaska ah oo ku faano adeer isgarab taaga. Ficilkay ka mid tahay oo gidaar walba naga soo caynta waxba naguma war caydiina wata saamax baatiin, laakiin idaacadda isgarab taaga, cid walba ciddeedaa wadatay. War waxaan qabtay bahawdka Burcaan u baxa, waxaan tegey saan waxay igu yidhaahdeen Nasiye, waxay igu yidhaahdeen Bellidhiig, waxay igu yidhaahdeen Garanugli. Gaadhaanu kaxaysan waxaan Balli Calanli. Waa wallaahi, waa wallahi, waxaan isleeyahay waxaad geli doontaa magaalooyin Garadag iyo Caynabo iyo Ceel Afweyn iyo Laaleeg baa tegaysa. Waxaan tegey iyagoo hadda dadka halkaa degani madaxa ii saaran oo aanan maagayn, madaxa ii saarantii walaalayaal ee waayo inaan si kale idiin maagaa waa qalad, laakiin inaan laandheereeyo cid igu haysataa ma jirto. Warsaan isu leeyahay magaaladii baa gasheen baa laygu dhaha, waa innagaa soo dhaafnay. Waa laba dergadood iyo laba baraagood. Anigoo isla koodii baa maraysaan baa laygu idhaahdaa, soo innagaa Garanugle soo dhaafnay, ya soo dhaafnay oo heedhe oo saldhiggii magaaladii mi waa magaalo yaroo weli may kobcin. Magaalo Garad waa ku sidiyey cod weynaa ninka ii warramaya ee luuqadda iyo balaaqadaa loo kala dhashay luuqadda. Wallaahi bilaahi tolaahi, wax magaalo u eg oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo halkaa idinka xiga oo laamiga Hawd ka xiga, laamigaa dheere Burco ka baxa, Maqoorlugud? Ilaahay runta sheega buuri, mise wax kale oo magaalo ah? Waxa kale waa ta ugu weyni Waridaad bay leegtay. Ta ugu weyn ee laamiga Hawd ka xigtaa ee Habar Jeclo Galbeed sheegan kartaa Waridaad bay leegtay, waa Ballidhiig. Soo eg wax magaalo ah oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo ay 5000 oo cod ka soo heli karaan ama 6000 oo cod haddaan alle ka xishoodo waa Qoorlugud. Bal ka warran Garadag oo ku ooli lahayd Hawd. Innaa lilah dhir wallaahi bilaahi tallaahi baana baraha bulshada ku sii hakadeen oo joogeen. Caasimad baa lala raadin lahaa, caasimadda Somaliland baa lala raadin lahaa. Waayahay, laakiin faanka iyo raganimadaa la isdheeriya. War reerkan la hadlayow, war weliba dhallinyarada update-ka ahow ee baraha bulshada joogow, war walaalayaal, sababaa u dhuumataan ma jirto. War sababaa u baarqabayn weydaan ma jirto. War sababaa ubadkiina faankooda u raadin weydaan ma jirto. War sababaad u doobi weydaan ma jirto.